Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan guud ahaan ummadda caalamkeena daawanaysa. Halkan waa channelka Balbalaarshe. Kusoo dhawaada barnaamij gaara uu marti ku yahay Aboon Caqaayadda. Aboon Caqaayadda oo maanso ama tix ka tiriyey qiso cajaayiba ama waxaan ummadda Soomaaliyeed hore u arag oo ka dhacday deegaanka Gaashaamo iyo duleedkeeda iyo dhulka hawdka. Abwaan, maxaad ka tidhi baldhacdadii cajaayibka lahayd ee dhowaan aynu aragnay?
Waar heedhe, horta dhacdadanaad sheegaysaa dhacdo cusub bay ahayd. Adduunkana wax wada cusub baa ka jira iminka. Dee niyo mar haddii wixiiba wada cusub yihiin, waxyaabaha cusub wax ka midun bay sheegaysaa. Waar may garatay? Miyaad aragtay wafdi dhan oo soconaya oo magaalo soo galay oo aan laga qadayn? Waaryaa, miyaad aragtay ummaddan oo isu timi oo waxaan ku idhi danteediiba garan weydey? Miyaad aragtay laba beeloodoo 6 sannood isdilaya oo aan la kala qabanayn? Miyaad aragtay yacni guurti iyo odayaal iyo culamaauddiin meel intay isugu tegeen waxba dhammayn kari waaye? Wax waliba way isla cusub yihiin, ma garanaysaa? Markaa bahalku wax cusub buu sheegayo. Markaa anigu waan yara faalleeyey, ma garanaysaa? Waxaan idhi horta adduunyadan waagii beryaba wax dee wuxuu iska wataa hawlihiisa. Markaa anigu waxaan idhi waagii bidhaamaa casharuu ku barayaa, maantana bushaaradu kuu soo bandhigayaa, maantana bushaaradu kuu soo bandhigayaa. Coomaadde ba'an iyo baallay dadqaadiyo waa baqayo weerara, bakayla maquutiyo biiq iyo sakaarada hilbahooda muu baran. Bahal dhiigga aadmiga u buseele weeyaan, bahal dhiigga aadmiga u buseele weeyaan. Barbaartii markuu cunay carrabkiiyo bishmaa jaray, indhihiina kala baxay, baaqigii guryaha ayaa aqallada ka bixi waa. Werwer baahsan baa jira, baqdin xoogla baa timi, mucjisadan bayaanka ah ooscadaayi garan waa. Faallada barh baa yidhi kulaambay basaasiyo, kulaambay basaasiyo waa bilay sukuurada iyo had la tababaray. Boqor iyo mas-uul iyo madaxweyne baxayiyo marna baase lagu sheeg. Dadna yidhi badhaadhiyo waa saban barwaaqaa, saadaal beddelan iyo mar balaayo lagu sheeg. Badhna waa galaydhkii biladeennan qarannimo kaga yiil barhtamahoo kefadii la buubiyo baas cadhaysan buu yidhi, oo beesha Muusiyo ka ambaday ballaadhoo boodda dheere weeraray. Marna odaygii beeshiyo burjigii sandaladoo Shaakir baal ordaayiyo belo lagu salliday iyo burhaantiisii lagu sheeg. Balse waa la sugayaa baxnaanada warkiisiyo halka uu biyaa dhigo. Dee waynu eegaynaayo, anigu wuxun baan ku qiyaasay bahalkaa calaamadeennan qaranka waxaa ku dhex jirta galaydh kefada madaxa ku sida. Kefadahan waxay sheegayaan cadaaladdii iyo xaqii. Haddii cadaaladda iyo xaqa ay sideedii ay noqon weydo oo dee magaraysa, markaa bahalkii galaydhkii wuxuu ka xanaaqay kefadahan suran ee xaqa iyo miisaanka sheegaya iyo sida aan loogu shaqaynayn xaqii. Dabeed wuu xanaaqay galaydhkii, wuu ka soo booday meeshii. Markuu ka soo boodu ayuu duulay, wuu cadhooday. Dabeedna ina Biixi buu cadhaysnaa, wuxuu sii reerkoodaba soo cuno wax ka soo laa. Dabeedna kililkii shanaad markuu buxuu kala garan waayo, dee ballaadhkii buu mooday xagga boodda dheere, wuxuuna wada ban. Markaa arrintu saasay u yareegeed, ma garanaysaa? Baalkii galaydhkii halkaa inoogu jiray oo xanaaqay. Markaa bal hadda dee haa ayaa loo malaynaya, bal halkay fadhiisatana dee waynu suga haa.
Intaas waxay naga eeg barnaamijkii gaarka ahaa ee ka daawanayseen Balbalaarshe Media Production. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij dambe oo noocan, waxaan kaga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haa.